Garoonka Mira Awaare ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ololihiisii ugu dambeeyay kusoo bandhigay codadiisa taageeranimo urur siyaasadeedka KAH. Sidoo kale ololahan ayaa ah kii ugu dambeeyay ee ay sameeyaan ururada siyaasadda ee loolanka ugu jira hoggaanka Puntland ee bishan soo sameynayay olole ay ku doonayaan taageerayaal. Ololahan ayaa maanta waxaa iskugu soo baxay taageerayaal muujinaya awoodda ururka KAH uu leeyahay. Waxay ku xardhanayeen astaanta u gaarka ah urur siyaasadeedka KAH. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa taageerayaasha kala soo qayb galay xubno sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka KAH. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay maayarka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal, iyagoona bulshada ku booriyey inay codkooda kala garab istaagaan urur siyaasadeedka KAH.
Maalin qiimo badan waxaa inoo hartay maalintii ugu dambeysay doorashooyinka golaha deegaanka 25-ka May 2023. Waxaan rajaynayaa inay tahay maalintaasna maalintii ay aan u codayn lahayn, codkeenna siin lahayn urur siyaasadeedka Kaah, si aynu u guulaysanno oo aan u hantino waxaa la yidhaahdo konsolka caasimadda haddii ilahayd.
Marka u horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Maanta kulankeennan taageerada ah oo ururka Kaah oo bishu ay 21 tahay bishii shanaad isu soo bixi ahaa si amniga aan isugu nimid inooguna dhammaanaya haddii Rabbi idmo. Ilaahay baan uga mahad celiyeynaa. Marka labaad, waxaan idinka mahad celiyeynaa sidaad noo soo ajiibteen, aad ugu soo baxdeen ururkiinna Kaah. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah. Berrina markay tahay taariikhdu 25-kana waxaan marti idinka nahay oo codka idin weydiisanaynaa inaad siisaan xildhibaanada golaha deegaanka ah oo aan idiin soo xulnay oo aqoon-yahaniin ah uu hoggaaminayo guddoomiyaha duqa caasimadda, insha Allah haddii Rabbi idmo, Mudane Geedi. Waxaad la socotaan xukuumadda horumarka ballaaran oo ay samaysay.
Waxaa sidoo kale hadallada iskaga dambeeyey haldoorkii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaa la isugu yimid in dadku isu sheegaan waxa wanaagga iyo abaalka dowladda Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xisbiga Kaah ay ku leeyihiin reer Puntland keliya. Waxaad tihiin dad caqli leh, waana idinku kalsoonnahay. Waxaan ognahay inaad ka abaalgudi doontaan abaalka xukuumaddan idiin gashay wakhtigii koobnaa ee waddanka ay joogtay. Haddaad garanaysaan micnaha dowladdan idiin leedahayna, waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan shakhsiyaadka u tartamaya oo uu duqa magaaladu hoggaaminayo Geeddi Axmed Tuure iyo ragga u tartamaya xaafadaha degmooyinkan. Waxaa laydinka rabaa inaad soo saartaan. Waxaan idiin sheegaynaa, qofkii isku kalsoon, qofkii raba inuu dadkan hoggaamiyo, qofkii raba inuu waddankan hoggaankiisa qabto, isagoonna khasbin, isagoonna handadin, isagoon isbaarooyin dhigan, isagoon qoryo waaweyn soo guran, inuu nala hadlo oo kaarka aan haysanno oo codaynta naga baryo baa la rabaa. Ninna nama khasbi karo, ninna nooma hanjabi karo, nimana waxau raba nooma sheegi karo. Puntland sheekooyinkaa waa soo dhaaftay. Walaalayaal, xabsi kuma jirtaan, xor baad tihiin, ID baad haysataan. Kaarkaa qofkii aad u aragtaan inuu micno leeyaad siinaysaan. Kaahna abaalka idinku leedahay oo waddankaan ay ka qabatay waad garan kartaan. Dekadaha iyo ayraboorrada iyo waddooyinka iyo maamulka wanaagsan, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa. Kulligeen Kaah baynu nahay.
Waxaan rabaa inaan ina idhaahdo, ururkeennu xumihii iyo gafka waa ka xalan yahay. Xamxamliya afmiishaar xumin kama ahaan karo, xanta iyo xinlowguna xubin kama ahaan karo. Kaan ka xiiqin hawshaa loo xulaa, xaaswalwaalka beeshaa loo xulaa, xilkaskiiyo madaalahaa loo xulaa. Geediyaan maanta miiska inoo saaran, qabyaaladiidow Geedi, nabadadaanow Geedi, maayar waa Geedi.
Annagu haddaan nahay Rabiiciyada, waxaanu codkayga ugu shubaynaa xisbiga Kaah. Waxaanu ku doorannay waxqabadkeeda iyo siday tahay. Waxaan kaloo noo sharaxan guddoomiye Geedi waanu isku raacnay. Waxaan rabaa halka inaan ka caddeyno inaanu nahay xisbiga Kaah.
Innaga halkudhigeennu waa ratiga hashaad u jeedaan. Haddaynu kaa nahay, hashaad u jeedaan, hasha calaamadeenna weeye. Waxaa la rabaa Kaahey Inaad cududiinna muujisaan inaad tihiin dad muwaadiniina oo dawladdii ah, xisbigii dawladdaynu nahay, dawlad lagama haro.
Maanta waa maalin weyn, ishaa macallin ah, Garowga waa soo baxday. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu yahay isu soo baxani isu soo bax mug iyo miisaan leh. Waa maalin weyn, waa maalintii ugu dambaysay ololaha ama isu soo baxa ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee ururka Kaah, kaasoo soo bilowday 7dii bisha May 2023, sidoo kalena la dhigay isu soo bixii ku xigay 9kii bisha oo ka dhacay dhammaan deegaanada Puntland. Isu soo baxyadaasi ujeeddada ugu weyn ee loo soo baxayay waxay ahayd in taageerayaasha ururka Kaah iyo bulshaweynta reer Puntlandba ay muujiyaan dareenkooda ku saabsan hirgelinta hannaanka dimuqraadiyeynta dalka.
Ugu dambeyn waxaa kulanka dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, ahna xoghayaha guud ee ururka Kaah, Ilyas Osman Lugatoor, isagoona dadweynihii kala duwanaa ka codsaday inay codkooda siiyaan xildhibaanada ka sharaxan ururka.
Maanta ay ku suntan tahay maalintii ugu dambaysay ee isusoobaxyada ururada siyaasadda oo aynu nasiib u yeelanay urur siyaasadeedka Kaah. Marka hore waxaan leeyahay Kaah guul, Kaah guul. Golaha deegaanka ee warkacayo mudane guddoomiye Geedi ee kartida badan waxaan leenahay guul. Waxaan maanta codkooda weydiisanaynaa haddaanu nahay urur siyaasadeedka Kaah dadweynaha caasimadda ama hooyada Puntland ee Garowe oo runtii maanta cududoodii muujiyey iyo taageeraday u hayeen urur siyaasadeedka Kaah iyo musharaxiintooda. Marka hore waxaan weydiisanaynaa codkooda inay ugu hiiliyaan mustaqbalka caasimadda, inay ugu hiiliyaan horumarka magaaladan, inay ugu hiiliyaan ammaanka magaaladan. Waxaad nasiib u yeelateen inaannu Kaah haddaanu nahay sharaxno guddoomiye karti badan, guddoomiye waxtara, guddoomiye lasoo tijaabiyo aan cusbayn iyo xubno golo deegaan oo lagu soo xulay karti oo aanu dhammaantood ka qayb gelinay ama ay ugu badan yihiin dhallinyaradu. Gabdhaha aanu ka siinay waa ururkii ugu xubnaha sharaxaadda badnaa gabdhaha.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.